Abbaaro 7:30 subaxnimo waxaa ciidanka booliiska oo kaashanaya degmada iyo nabad sugidda waxay qabteen raggan aad u jeeddaan oo isbaaro dhigtay una dhigtay dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ka isbaaraysanayay wax allaale wixii ay haysteen. Lacag ha dhihin, mobayl ha dhihin, lacagtii hadda waxayba gashay mobaylkee. Waxaanoo mobaylla ah waxaa lagu qabtay afartan wiil. Afartan ninkaani wuxuu ahaa darawalkii mootada, mootadan ku aadan ayuu waday. Nimankan dhallinyarada ah oo aad wejiyadooda u jeeddaan waxay wateen bastooladahan aad u jeeddaan. Hal bastoolad bay wateen. Waa runtiis weeye. Marka uu soo boodo uu yidhi hal bastooladaan wadanay, waa runtiis. Hal bastooladay wateen, bastooladaasay dadka ku isbaaraysanayeen. Dadka waxaa laga isbaaraysanaya qof waliba wixii uu hayo. Intaan oo mobayl ayaa lagu qabtay. Intaas waxaa ka horreeyey mootadaas iyo mootadan aniga igu aadan, dadkoodii waxay jiraan xabsiga, xabsigaa la geeyey. Xashiishkan aad u jeeddaan waa u jeeddaan, iskaashigu aad buu u fiican yahay, waa xashiish weeye. Xashiishkaas waxaa laga soo dhigay oo loo soo macneeyey sidaan. Waxaa laga dhigay bundad dhar ah, dharka baatiga ah oo bundadaysan baa laga dhigay, waana xashiish waad u jeeddaan. Xashiishkii sidaasaa laga dhigay, bundadaasaana laga soo dhigay, mara caadiya oo baatiya oo duubkaasaa laga soo dhigay. Waxa ku dhex jiraana waxaa weeye waa xashiish, xashiishkaasaa ku dhex jira. Mid walba waxaa ku dhex jira laba xabo oo intaas la eg. Waa saasaa lagu soo qariyey, saasaa loo soo farsameeyey. Farsamadu waa ay fara badan tahay. Markii shacabka iyo ciidanku ay iskaashadaan, waxyaabaha la gaaro oo faa'iidooyinka ah oo laga gaaraahi waxaana ka mid ah. Ciidanka booliiska waa ogtihiin, tababaradoodu way kala duwan yihiin, xirfado fara badan bay leeyihiin, aqoon fara badan bay ciidanka booliisku waxay u leeyihiin nooc kasta oo tuugada iyo maaragtay lagu dhibaataynayo oo dhibaato ah, xirfado fara badan bay u leeyihiin. Sidaan waxay ka mid tahay in la soo qabtaahi xirfadaha ciidanka booliiskay ka mid yihiin, guulaha la gaaray ka mid yihiin. Iskaashiga shacabkuna aad buu muhiim noogu yahay. Nimankii waxaan isbaaraystay waa kuwaan, waa dhallinyaradan isbaaradan mobaylada nimankii dhigtay waa kuwaan. Ayagaa waxay codsanayaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dowladda intaba waxay ka codsanayaan in loo dembi dhaafo. War haye,
Taliya, intaada ka bixin, tan xashiishkaa lagu soo qabtay.
xashiishka dadkii lagu soo qabtay waxay jiraan maxkamadday jiraan, maxkamaddaa la geeyey. Mootadaas iyo mootadan kuwii ka horreeyey oo kuwan ka horreeyey oo lagu soo qabtayna ayaguna maxkamadday jiraan.
Nimankan waxay yihiin ma ogaateen inay ciidan yihiin, hubka meeshay ka keeneen?
Nimankan waxay yidhaahdeen ayagana afkooda ku waraysanaynaa. Wixii aan anigu soo waraystay oo waraysiya waxaa ka fiican waxa ay ayagu leeyihiina aad muhiim u ah. Baaristooda iyo waxooda waa la geli doonaa. Nimankaani ayagaa qiraala, ayagaa dhahaya maaragtay hanaloo dembi dhaafo. Dowladda iyo shacabkaba ayagaa codsi geysanaya. Waraaye,
Marafanadina waa xirto
maxaad ahayd?
Bajaajla.
gacanta lagu qabso. Fiir ka sikano taa ka siko xir.
Bajaajaad wadde, bajaajkaad wadde.
Haa.
Adigu maxaad ahayd?
Aniga nin shacab ah.
Haa, maxaa basooladda maadaa waday?
Maya.
Ninkee waday?
Markaas saaxiibkaygaa waday.
Kee weeye dee markaas kii lagu qabtoo waday keebuu ahaa?
Markaas mootada gadaasheeda mootada laga dhex helay.
Mootadaad geliseen, ninkee geliyey?
Yah.
Ninkee geliyey saddexdiinna?
Ninkaas saaxiibkayga aa waday aa geliyey.
Adiga maa geliyey?
Anaa geliyaa.
Adaa mootada gadaasheeda geliyey oo markaas waday. Yaa haye, basooladda yaa leh? Yaad ka soo qaadeen?
Nin askari aan ka qaadnay.
Nin askariya oo ciidankee weeye?
Military waay.
Military waaye. Marka asagaa meel idiin fadhiyey miya? Asagaa meel idinku sugayo, meel idiin joogay?
Meelaha isku barano, meesha isku barano, baash ninka waa isfahanay, saasaa ugu soo qaadanay.
Aan ku soo shaqayna keena miyaad tidhaahdeen? Yaa waxa aad ku soo shaqaysaan miyuu wax ku lahaa?
Qaabkee idiin siiye bastooladda?
Qaabka oo saddex sheegaysa waan ugu soo qaadanay.
Ina waxa aad soo qabataan ood soo heshaan inaad wax ka siisaan bastooladda idiin soo siiyey, asaguna meel ayuu idiin fadhiyey.
Anaa wax ka siinay.
Yaa imise qofa mobayladan iska leh
Ma aqaan.
ma tirin kartaa? Hadda shacabkaanay ku dhex jiraan wax ma ka taqaanaa? Halkaanay joogaana wax ma ka taqaanaa?
Kama aqaan.
Waxba kama taqaanid. Haye, adiga saddexdiinna miyaad ahaydeen mase ninkaan uu idinku jiraa?
Ninkaan mooto noo wadinay.
Mootaduu idiin wadi, wax gooniya ma adnaan kala ahayn, shirkadda unbaad ahaydeen.
Ma shirkad ma ahayn.
Haa,
Ninkan marka runta laga hadlo waa soo kiraysan annaga.
adinka waa soo kiraysateen, ninkan waa soo kiraysateen, laakiin waxa aad qabanaysaan waa uu arkayey.
Isaga maano.
Haa
Marka ugu dambeysa oo arkay ma inta kale ma jeedaa.
haa,
Waxa waa degayna anaga waxayna soo qabsanayna.
marka ugu dambaysay aad maaragtaa uu idin arkay. Markaas muxuu idin yidhi?
Markiiba isla markii aan soo gudubnay gaarigaan aragnay gaariga taliyaha waa.
Haa,
Isla markii gaarigaan naga soo daba leexday.
taliyaha saldhigaad aragteen kow oo gaariga ciidanka booliiska wata.
Haa. Maya.
Haa, yah, taliyaha nabad sugiddaa markii ugu horreysay idin arkay oo aad aragteen markii ugu dambaysay.
Booliis wadeen. Nabad sugidda. Marka ugu dambeysay. Haa.
Haye,
Waa kaas soo
sidaasaad ku soo gasheen, gacanta ku soo gasheen. Hadda maxaad u malaynaysaa cadaaladda?
annaga hadda waxaan u baahnaa lahayn ma jeedaa, maadaama dembiga aan galnay dadka walaalayahan waxaan ka qaadanay inayna iska cafiyaan.
Haa haa, wixii horena haddii hadda la idin aad siisaan wixii horena,
Ma aan wax hore timaan taliya.
yaa haa, haddaad qirataan wixii inta sano aad ku jirteen waxaan haddaad qirataan, ha, oo aad ka sheekaysaan oo sidii aad maaragtaa xirfadlayaasha u ahaydeen aad ka sheekaysaan, ha, markaasaa go'aan laydinka gaaraya.
Wax hore oo sameeyaa ma jirto. Maanta waxay ma aan wax hore aan gal male midaanaan gal midaana.
Waa mahadsantihiin, waa aad maqlaysaan. Ayagaa qiraala, ayagaa maaragtaayey qiranaya, ayagaa maaragtaayey leh dadkii maaragta aan ka soo isbaaraysanay waxaan waan qirannay. Waa ay sheegayaan bastooladda waxaa iska leh nin ciidan ahan ka soo qaadannay inuu shirka la ahaa, wixii ay maaragtaayey ay soo helaanna ay wax ka siin jireen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iskaashiga ciidanka nabadgelyada ay la leeyihiin, ciidanka booliiska ay la leeyihiin inaan xoojinno. Waxaanoo kale iyo wax ka sii daran, middaanoo kale iyo wax ka sii daran ayaa jira. Waxaana looga gudbi karaa iskaashi, in shacabka Soomaaliyeed uu shaqeeyo. Waxaanoo kale mar allaala markii uu soo arko uu sheego, uu yidhahdo halkaana isbaaro la dhigtay, ay daba galaan, ay daba ordaan, ay ku simaan ciidanka inta ay soo gaarayaan. Haddii laga haro nin waliba uu sheego, ciidanku